Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, guddoomiyaha jaamacadda Burco Central University, madax, marti sharaf, odayaal dhaqameed iyo waalidiin ayaa maanta ka qayb galay munaasabad culus oo lagu daahfurayey mashruuca Rajakaaba. Munaasabadan oo lagu qabtay hoteelka Daalo ayaa lagu shaaciyey deeq waxbarasho ah oo uu bixiyey Bangiga Adduunka, kaas oo loo yaqaan Rajakaab, islamarkaana fursad muhiim ah oo kor loogu qaadayo waxbarashada dhallinyarada Somaliland, gaar ahaana ardayda hablaha ah. Jaamacadda Bartamaha Burco oo ka mid ah kuwa ugu tayada wanaagsan ee Somaliland, islamarkaana aad loogu mahadiyo ardayda barata caafimaadka, ayaa fulinaysa. Mas-uuliyiintii ka hadlay munaasabaddan ayaa si weyn u soo dhoweeyey mashruucan, iyaga oo tilmaamay inuu yahay mid waxtara. Sidoo kale odayaasha dhaqanka, waalidiin ayaa u mahad celiyey hay-adda hirgeliyey mashruucan iyo jaamacaddaba. Mashruuca Rajakaab ayaa la filayaa in uu door muuqda ka qaato horumarinta tayada waxbarashada iyo dhiirigelinta mustaqbalka hablaha.
Sida lagu doortay waxay ahayd tartan furan oo laga apply garaynayey, maxay ahayday, website laga apply garaynayey. 414 hablood oo nursing iyo umuliso ah ayaa apply gareeyey, 100 uunbaa nasiibku siiyey. Maanta taas ayaa wasaaraddii iyo World Bankii iyo jaamacadduba iyo waalidkiinoo joogo markhaati ka ahi ay isla qaadanayaan. Dee waa la tartamay, tartankuna dee marka guusha waa halkuu ku dhammaado. Programkan Rajakaab ee World Banku ay fund garaynayaan, waxaa jira hablo badan oo waiting ah oo idinla mid ah oo nasiibku aanu soo saarin. Inantii gaabisaba ee waxbarashada iyo akhlaaqda iyo tartanka iyo dee sidii loogu talagalay u socon weydaba, dee inan diyaaraho waiting baa jirta. Waxaa laydiin sheegayaa qof waliba inuu positionkaa la siiyey ee waxbarashada bilaashka ah dee uu ka soo baxo oo qualitygii iyo akhlaaqdii looga baahnaa uu kaga soo baxo nasiibkiisa uu intaa boqoloo intaasoo kunoo habloodoo reer Somaliland adigu aad u heshay. Waxaad matashaa qaranka, waxbarashada bilaashka ee lagu siiyey qarankaa leh. Marka waxaa laydinka doonayaa inaa waalidkuna ay dee markhaati ka ahaadaan.
Waxaan doonaya inaan halkan kaga dhawaaqo inaan gobolkii Togdheer u daahfurayo scholarshipkii ama waxbarashadii bilaashka ahayd ee arday 400 oo arday ay u soo tartameen inay ku bartaan caafimaadka heerka dibloomaha, inaan halkan ka daahfuro. 100kii arday iyo waalidkoodiiba waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waa barnaamij waddaneed ku dheehan tahayo Burco Central University inay iyaguna ay noqdaan halka fulinaysa. Waxa naga soo gaadhay waanu isuga soo rafaadnay, criteria fara badan bay soo maxaa leeyahay soo mareen. Waxayna caddaynaysaa profileka Burco Central University inuu aad iyo aad iyo aad mid aad u sarreeya uu yahay.
Markaa maanta hablaha soo baxay ee 100ka ardaya waxaan leenahay jaaniskii waa hesheen, fursaddii waa hesheen. Qolada ayna caawisana waxaan leenahay aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin World Banka haddaad tihiin. Caafimaadku ma sahlanaa, waa qof qof badbaadinaya, taasaa loo baahan yahay dadaal dheeraada inaad samaysaan.
Marka waxaan doonaya inaan hambaliyeeyo ardayda dadaalka muujisay ee run ahaantii ka soo gudubtay waxa weeyaan selectionkii ardaydii faraha badnayd ee soo codsaday inay ka mid noqdaan waxa weeyaan 100ka hablood ee Burco waxa weeyaan insha Allah loogu bari doono caafimaadka. Run ahaantii waa arrin aad iyo aad waxa weeyaan u weyn inaad 400 ama dhowr boqol oo arday oo soo apply gareeyey aad ka soo baxdo, waana nasiib iyo chance iyo fursad.
Wasaarad ahaan waxaanu aada ugu faraxsannahay inaanu maanta kasoo qayb galno mashruuca Rajakaaba ee World Bank ay ku guuleysteen deeq waxbarasho arday tiradoodu dhan tahay 100 arday oo habla ah. Wasaarad ahaan annaga waxay noogu tahay wax wanaagsan oo aan ku faraxno oon ku faano.
Halkan barnaamijkan maanta lagu daahfurayaa run ahaantii waa barnaamij uu u baahnaa gobolka Togdheer. Waxaan aad iyo aad mahad ballaadhan u soo jeedinayaa qolada waa World Banka ee mashruucan Rajakaab ka fuliyey gobolka Togdheer iyo hablahan u helay nasiibka inay 410 arday oo tartamaysa ay 100 kaga soo baxaan.
Waxa ayaan u mahad celinaynaa World Banka, Rajakaab iyo jaamacadda iska kaashaday waxbarashada dhallinyaradan baanu aada uga mahad celinaynaa, waa soo dhoweynaynaa.
Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.